Sanbaloolshe oo ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, xilkiisa waxa uu ku waayay hal sabab darteed. Haddaba muuqaalkan waxaan kuula wadaagi doonaa sababaha ka dambeysa xilka qaadista taliya Sanbaloolshe iyo magacaabista Mahad Maxamed Salaad. Qoraal uu bartiisa Facebooka ku baahiyey taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayuu si cad ugu qeexay in xiri dhow ay lahaayeen agaasimaha NISA hadda laga qaaday ee Sanbaloolshe, sidoo kalena laba jeer ay kulmeen, sida hadalka uu dhigay. Ila wareedyo kala duwan ayaa inoo xaqiijiyey in sababaha ugu waaweyn ee xilligan keentay xilka qaadista Sanbaloolshe ay ka mid tahay xiriirka ula lahaa Fahad Yaasiin iyo inay jireen xogo xasaasi ah oo dhanka dowladda ka baxay una gacan galay Fahad iyo tiimkiisii hore ee Farmaajo iyo Nabadii Nolol. Taasina waxay ka dhigan tahay in Fahad Yaasiin saaxiibtinimada ula lahaa Sanbaloolshe awgeed uu ku waayay xilka, sida xogaha kala duwan ee la helayo ay tilmaamayso. Waa markii labaad tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka ula wareegay isbeddel lagu sameynayo taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xilkaasi soo qabtay dhowr jeer oo xilligii dowladdii Farmaajo. Waxaa ku xigay markii isagu ka tegay xilka Yaasiin Farey, kadibna waxaa ku xigay Mahad Maxamed Salaad, iyadoo Madaxweyne Xasanna uu magacaabay Sanbaloolshe. Isla maantana waxaa dib loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad oo noqday taliyihii laba mar loo magacaabay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Waxa uu bedelay ama bareejiyey marka la fiiriyo Sanbaloolshe oo saddex jeer oo kala duwan soo hogaamiyey taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Haddaba maxay ka dhigan tahay xilka qaadista Sanbaloolshe? Maxaase ku soo aadiyey xilligan xasaasiga ee kala guurka, maadaama la galay sanadka gabagabada ee dowladda, markaasoo siyaasadda ay kululaanayso, arrimaha qaarkood laysku hayan ay adkaanayaan? Marka loo eego dhanka mucaaradka, waxay aaminsan yihiin soo laabashada Mahad Maxamed Salaad in ay tahay abuuridda qalqal siyaasadeed oo la geliyo mucaaradka, iyo in Sanbaloolshe uu dhowr jeer ka biyo diiday tallaabooyin siyaasadeed oo laga qaado mucaaradka, sida in laga qaado ciidamada, in loo diido isticmaalka waddooyinka qaar ee Muqdisho, iyo in shirarka qaarkood ay qabsanayaan la diido, gaar ahaan kuwa hoteelada ay ku dhiganayaan. Mahad Maxamed Salaad oo la aaminsan yahay in saaxiib dhow uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu la aaminsan yahay in loo keenay cunaqabateyn siyaasadeed oo saaro mucaaradka iyo in uu ugu yaraan baajiyo shirarka iyo kulmada mucaaradka ka dhaca inta badan hoteelka Jaziira ee Muqdisho, iyadoo la ogaan dhawaan shirkii mucaaradka banaanka hore hoteelka lagu arkay ee taliya Mahad Maxamed Salaad, taasoo buuq weyn abuurtay. Haddaba Mahad Maxamed Salaad magacaabistiisu sidoo kale waxuu kusoo aaday xilli xasaasi ah, dagaalkii Shabaab uu istaagay, keliya macawisleyda beesha Xawaadle ay dagaalamayso, taasoo Sanbaloolshana dhowr jeer oo kala duwan dowladda uu ku eedeeyey. Aan dib u milicsano taliya Sanbaloolshe oo Muqokori ku sugan. Waxa uu dhowr jeer eedo culus jeediyey dowladda, isagoo yidhi dheefta waa lagula wadaagayaa, dhibtana waa ku keligaa, taasoo uula jeedo in marka dheefi ay timaado la wada qaybsanayo si siman, haddana marka dhib iyo dagaal ay timaado lisaga tegayo fagaaraha, taasoo eedda xogan ugu jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Taliya Sanbaloolshe intii uu joogay taliska nabad sugidda Soomaaliya, amniga caasimadda si weyn ayuu isku bedelay. Sidoo kale waxa uu qaabeen dibhabeen ku sameeyey kontaroolada iyo jagboontiyada laga soo galo magaalada iyo xitaa kuwa gudaha magaalada ku yaala. Waxaana arrintan ku ammaanay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagu sheegay in saaxiibkiisa rumaad uu ahaa, dhowr jeerna ay kulmeen. Mahad Maxamed Salaad qudhiisu isbeddel weyn ayuu ku sameeyey taliska nabadda Soomaaliya tan iyo markii loo magacaabay xilkaasi. Waxa uu sameeyey 50 sano kadib sharciga rasmiga ah ee maanta ay ku taagan tahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaana Mahad Salaad loogu yeeri karaa, marka la fiiriyo, aabbaha aasaasaha labaad ee nabad sugidda Soomaaliya, marka laga soo tago xilligii dowladihii militariga iyo dowladdii shacbiga ee Aadan Cadde. Kadib 50 sano waxau Mahad Salaad sameeyey sharci rasmi ah oo ay uga mid noqotay nabad sugidda Soomaaliya afarta ciidan ee qaranka Soomaaliya uu leeyahay. Soo laabashadiisana waxaa la filaya inuu sii ambaqaado howlaha dagaal ee dowladda kula jirta argixisada, iyo sidoo kale in uu dib u qaabeyn ku sameeyo dodolada amni ee nabad sugidda Soomaaliya ka jira, iyo in la xoojiyo amniga caasimadda Muqdisho oo dhowrkii sane ama labadii sane ee ugu dambeysay ay yaraayeen weerarada bahalnimada ama qaraxyada ah ee kooxaha argixisada ka geystaan caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Sidoo kale marka la fiiriyo isbeddelkan, waxa uu ku soo aaday xilli uu taagan yahay buuq siyaasadeed, isla markaana la soo weecinayay indhaha iyo raayul caamka shacabka Soomaaliyeed si loogu jiheeyo. Magacaabista Mahad Salaad ayaa noqotay mid gebi ahaan meesha ka saarta hadalhayn siyaasadeed, buuqii mucaaradka iyo wax walba oo u ilinayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrin kale oo kaa qarsoonaya jirta, daawada, taasoo la xiriirta magacaabista Mahad Maxamed Salaad.
Oo taliyo buuxo ah, waxaa ku-xigeen u ah Saadiq John oo isku dheri ay yihiin, islamarkaana ay kasoo wada jeedaan hal beel, taasoo aan u saamaxaynin in saami qaybsiga awoodda ay labadooda ku joogaan taliska nabadsuguda Soomaaliya. Saadiq John isagu waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka, hase yeeshee ku-xigeen ayuu noqday markii uu iska casilay xubinimadii baarlamaanka. Maantase kursigiisii xildhibaannimo waa uu waayey, kii nabad sugiddana uu weynayaa sabab la xiriirta saami qaybsiga beelaha. Ila wareedyo kala duwan oo aan la hadalna ayaa inoo xaqiijiyey in Saadiq John dib loogu celin doono taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Inkastoo xogtan aan la xaqiijin, haddana waa suuragal marka loo eego in Saadiq John iyo Mahad Salaad aysan hal talis wada joogi karin sabab la xiriirta saami qaybsiga beelaha oo 4.5-ka u diidayo in labadooda isku dheri ah hal talis ay maamulaan. Dib ayaa loo milicsanayaa wakhtigii Farmaajo, gobolka Saadiq John ayaa joogay, inkastoo markii dambe uu isgediyey, haddana mar kale isla Saadiq ayaa la soo celinayaa. Waxayna ka dhigan tahay caburinta iyo sidoo kale in mucaaradka gacan bira lagu qabanayo sida la aaminsan yahay, dowladduna ay isticmaalayso awood ciidan si ugaraada mamar u noqoto qodobada siyaasadeed ee u degsan Villa Soomaaliya oo ay ugu horeyso arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda. Taliska nabad sugidda Soomaaliya waa isha amni ee dalkan Soomaaliya, islamarkaana mar walba u taagan xaqiijinta amniga iyo baahinta shacabka Soomaaliyeed. Waa muhiim in la helo qof hogaan daacad u ah taliska, islamarkaana wax ka yaqaana howlaha amniga ay leeyihiin dadka falaqay arrimaha amniga oo dowladda ku dhaliilay isbedelada kala duwan lagu sameynaya talisyada amniga, taasoo keeni karta firaaq amni iyo in ay isbedelo ku yimaadaan talisyo muhiim ah oo gudaha caasimadda amnigiisa si weyn looga xaqiijiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u muuqataa in uu bilaabay isbedel, isku shaandhayn iyo xilka qaadis, taasoo ka dhigan in la gaaray sanadkii gabagabada, qofkaan daacadda ahayna hadda la cunayo, nin kasta oo daacadda madaxweyne Xasanna uu sii joogayo xukunka iyo kursiga, sida xogta la helaya ay tilmaamayso. Kulan saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay Villa Soomaaliya ayaana lagu qanciyey Sanbaloolshe oo reerkiisu dagaal adag ay kujaan kooxda argixisada ah in uu xilkaasi wareejiyo, isagana loo magacaabo wasiirka tamar, waa wasiirka batroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wuxuu bedelayaa wasiirka hadda jooga oo isku dheri ay yihiin, taasoo ka dhigan in Sanbaloolshe uu aqbalay qaadashada wasaaradda weyn marka loo eego inuu iska diiday abuuridda wasaaradda gargaarka oo isagu loo waday, taasoo uu diiday inuu qabto wasaaraddaasi maadaama hadda hay'ad ay tahay, isagana loogu dhigi rabay wasaarad. Sanbaloolshe xilligii uu Moqokori booqanayey waxaa laga dheehan karay wejigiisa heerkay kala taagan yahay isagii madaxweyne Xasan. Hadalladiisa waxay muujinayeen sida ay dowladda uga xun yahay tallaabooyinka xilka qaadista lagu sameynayo iyo in beeshiisu aysan helin taageero, garab isaag iyo sidoo kale in dagaalka lagu gacansiiyo. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay? Sideese u aragtaa isbedelada kooban ee maanta lagu sameeyey taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA? Maxaase Mahad Salaada laga filayaa? Ma in uu u shaqeeyo madaxweyne Xasan mise inuu ka shaqeeyo danta qaranka iyo siyaasadda Soomaaliya? Waa su-aal is weydiinayo. Saadiq Johnson xaguu ku dambeyn doonaa? Fikirkaagu waa muhiim daawade, ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.